Diyaaraddan waxaa la yidhaahdaa waa diyaarad nooc diyaarada oo FPV la yidhahdo. Waa nooca qaada, waa nooca duuliyo lahayn, drone. Waxay qaadaa oo loogu talagalay in ay qaaddo qoryaha iyo qaraxyada. Qoryaha markaan dhahan waa RPG, RPG ga lagu rakibaa. Agab ciidan waa. Markaan mamnuuc waxaa ka eh qof shacaba inuu la soo dego, inuu keensado iyo inuu ka ganacsado. Only keliya waxaa loo ogol yahay waa ciidamada qaranka. Marka waa nooca duuliyo lahayn. Sidoo kale waxay leedahay ookiyaal laga hago oo aan maxkamadda usoo bandhigi doono, iyo waxay leedahay kombyuutar laga wado oo baalkan laga wado gacanka ayay leedahay. Remote controlkeedu waa kana. Qalabkan wuxuu ku shaqeeyaa 2.4 caadi ahaan. Haddii lagu daro modelkeeda lagu daro dibadda, wuxuu kaloo shaqeyn karaa ilaa 900 megahertz. Mar guddoomiye, ookiyaalaha laga hagana waa ookiyaalahan meeshaada adoo joogtidaa gashane, computer baalkan oo remote controlkaa qabsane, daroontaada meesha adoo joogtid aa ka hagay. Kursigaagaa fadhisaa, ookiyaalihii waa ku gashan yihiin, meeshay marayna waa la socotaa. Waxaa geehay bakaaroo kale, waa meeshaa rabto. Waxay socon kartaa ilaa hal saacadood jaajar ah oo bateriga soo bandhigi doonaa 1 kg waay. Hal saacadood uu wuxuu siinaa dab ah in ay hal saacadood ay dul wareegto. Markii ay dul wareegto kadibna meeshii bartilmaameedka ahayd oo aad rabtay markay dul imaaddo, ayada iyo meeshii aad rabtayba hal mar iskula dhufanay. Meesha waxaa ka dhalanaya khasaaro. Marka waxaa loo adeegsaday dagaalkii Ukraine iyo Ruushka. Ukraine iyo Ruushka isku adeegsaday. Waxaa adeegsatay dowladda Ukraine 2022-dii. Dowladda Ukraine waxay u adeegsatay inay iskaga caabido Ruushka oo soo weeraray. Iyada qiimo ahaan waa ama 10,000 ama waa 8,000. Marka waxay dhan la isku daro, waxay jajabinay oo baabi'inay gantaal joogo bilaayin. See ku baabi'inay? RPG ga lagu rakibaa, baterigeed waa wadataa, gantaalgeed dul imaane, waa dhex gale, bul, gantaalku waa gubtay. Sidaa darteed 70% waxaa loogu guulaystay Ruushka inuu gudaha u galo Ukraine ayadoo iskaga caabinayso diyaaradda noocaana oo FPV la yidhahdo. Noocaa marka ma ahan nooc aroosyada lagu duubo, ma ahan nooc lagu duubo, ma ahan xafladaha lagu duubo, ma ahan. Waa nooc ka mid ah noocyada ugu khatarta badan ee loo adeegsaday dagaalkaas. Dagaalkaasayna soo shaab baxday, waana 2022-da. Marka qalabadan, qalabkan oo ookiyaalaha ah iyo kan iyo daroontii markaad isku hesho, marka khatarteeda waa dareemi kartaa. Waddanka aan ahan waa dareemi kartaa, guddoomiye, oo ah waddan hadda dagaalo ka soo kobcaayo, khatarahaana ay yihiin khatare loogu talagalay ay isku gumaadayaan dowlado waaweyn. Mudan guddoomiye, waa kan iyadoo baraatika ah, kursiguu ku fadhiyaa, remote controlka waa haystaa, ookiyaalina u xiran yihin. Kursigan marka daba kore u saaran yahay, signal kastoona u qalloocan wuxuu la socdaa asigoo meeshaa joogo, meesha uu marayo la socdaa. Nooca bateri ee uu watayna waa noocaas, waa 1 kg waay. Wuxuuna dawey dab uu siin karaa muddo hal saac. Hal saac ayuu daroonta wuxuu siinaa dab uu siiyaa, hal saac ayuu ku dul wareegay. Mudan guddoomiye, waa tan. Markaan waxaa ku rakiban RPG ga lagu rakibay, kor waxaa looga rakibay bateriga aan sheegaynay oo ah waa kan, iyadoo aan xirxirnay, baterigana dushuu ka saaran yahay. Bateriga marka wuxuu sameynaa muddo hal saac ayuu jaajaraynaa. Qaabka u jaajaraynaa waa shideena.
Ookiyaalahan in inta la gashto lagula socdo meesha aad marayso. Sidoo kale haddii ay aaddo dhan aan rabin, remote controlka wuxuu sahlaa dhanka aad rabto inay usoo leexiso. Marka waxay ku tusaysaa qaybta aad rabto. Saasay marka u socotaa. RPG waa ku rakiban yahay, waa daaran tahay, kaamiradeedu waa tana, saasay u socay. Marka meeshaanaad dul imaaddo, marka waxay u baahan tahay bis inay sidaan u gasho, ay si adag ugu dhacdo iyada. Marka markay duusho xawaare zaa'id ay ku socotaa. Waa tan, guddoomiye, saasay u taallaa. Qori baasuukaa lagu rakibaa marka ama RPG. Khatarta ay leedahay marka, khatarta ay leedahay maxaa waaye? Khatarta ay leedahay mas-uuliyad sharci ayaa ka dhalanayso oo ah in lagu argagaxgeliyo ama lagu dhibaateeyo hawada. Sidoo kale ay keento khasaare dhaqaale. Waxay lumin kartaa oo ay samayn kartaa qalqal hawada ah. Sidoo kale bulshada ayay cabsi ku sababi kartaa, maxaa yeele baashaan oo ninka soo duuliyaha ayaan arkaynin, meeshay u socotaan aqoonin, cidda waddana aadan ogeyn, oo ninkii Xamarweyne iska joogo Afgoy iska marayso ayaa dushaada imaanayso. Marka waa cabsigelin, cabsi ka weyn ma jirto. Dagaalada casriga ah ayay ku soo caan baxday. Waa one way attack. Hal mar ayay meesha bartilmaameedka ahayd ku burburaysaa, ayadana waa ku baaba'e, wixii lagu dhuftana waa baabi'inay. Ujeeddada iyo waxaa loogu talagalay maxaa waaye? Waxaa loogu talagalay adeegsiga ciidamada ayaa loo ogol yahay. Looguma talagelin inay adeegsadaan dad shacaba, inay soo degsadaan looguma talagelin. Marka waa arrin sharci darro ah in lasoo dhoofiyo. Marka faa'iidooyin ay u leedahay ciidamada, oo faa'iidooyin badan ay u leedahay ciidamada inay adeegsadaan, dowladda ay adeegsato.
Rumeeyayaashii riyadii argagixisada ee raadkooda lasoo afjaray laguna soo simay maxkamadda ayaa Jeenaya Soomaaliya isaga xirnaa, waxaana la dhex maray shirkado gudaha ah oo kaargooga ka shaqeeya. Eedeysanaha koowaad, Cabdisalaan Cumar Cabdiraxmaan, oo leh shirkadda aan diiwaan gashanayn oo ka shaqaysa kaargooga ee Saami Cargo, ayaa ahaa xubinta alaabtan ka soo qaaday Jeena una gudbinaysay dhanka kooxda argagixisada. Isuduwahan baxsadka ah ayaa macmiil hore la ahaa shirkadda Safaari Cargo oo alaabaha u soo qaada Soomaaliya. Markanse waa uu ka wecday Safaari Cargo, isagoo hindisay dhagar ah inuu u wareego shirkad dhowaangal ku ah suuqa kaargooga oo lagu magacaabo Haatuf, isagoo ka faa'iidaysanaya khibrad yaraantooda shaqo maadaama ay suuqan ku cusub yihiin. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Cali Abuukar, waa maqana haysta dhalashada dalka Kenya, waxaana uu dhammaan howshan soo iibinta iyo dhoofkaba wadaag kula ahaa eedeysanaha koowaad, Cabdisalaan Cumar Cabdiraxmaan, oo Jeena jooga. Sirdoonada iyo nidaamyada ekisraayada ayreboodyada dalalka Jeena iyo Imaaraadka Carabta waxaa soo gudbay Aadan Cadde International Airportna soo galay: 1, first person view FPV drone, nuuca qaraxyada la falgeli karta, xambaari kartana culays 7 kiilo oo lagu soo dhex qariyey makiinadda qasabka iyo birta hilibka shiida. 2, goggles, ookiyaalka dijitaalka ah oo la falgelaya FPV drone iyadoo la marayo xiriir software Betaflight, saamaxayana in la helo dhammaan macluumaadyada droneska sida bartilmaameedka iyo muuqaal duubis 5K ah, lagana kormeerayo dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi iyo kuwo kale oo dheeri ah ookiyaalka goggles. 3, suppressor ama silencer, cod caburiyo lagu xiro qoryaha AK-ga noocyadooda Soomaalida ay u taqaano Ruushka, iyo M4 qeybihiisa kala duwan oo team PUBG Mobile iyo Soomaali Gamerba ay fahmi karaan. Qalabkan waase dhaafi kari waayey isha sirdoonka ee airportka Aadan Cadde ka howlgala.
Qalabkan sida sawir ka muuqato waxaa la yidhaahdaa dhawaaq caburiye. Saddex shaqo ayuu qabtaa. Waxaa lagu xiraa qoryaha AK-47, weliba kuwa afka jeexan. Wuxuu guddoomiye, afkaas hore ayaa laga furaa. Marka la furo saasaa loo gelinaa. Saddex shaqo qabanaa. Marka wuxuu sameynaa shiishka Cabdira meeshuu taagan yahay kama halaabayo mana ka leexanayo. Waxaa soo saaray waddanka Maraykanka. Shaqada koowaad waxaa waaye waa in shiish toosi uu yahay oo qoriga jugt uu dhahayay, oo laga yaabo inuu shiishkii kor u dhigo ama hoos u dhigo ama meel xubin aanan doonayn inay kaaga dhacdo ayuu sahlaa in xubinta aad rabtay, hadday madaxa ahayd, hadday isha ahayd, hadday sanka ahayd, hadday wadnaha ahayd, inay kaaga dhacdo. Qalabkana sahlaya. Lambar 2, Wuxuu sahlaa in laamaha amniga aysan arkin meesha xabadda ay ka soo dhacday, oo wuxuu qarinaa holci. Xabadda habeen marka la rido, waxaan ogsoonnahay in holac uu ka baxo. Holacaas waa qarinaa. Sidoo kale wuxuu sameynaa dhawaaq caburyo waaye, zug soo dhehaysay ama buc soo dhehaysay, buc in lagugu dhacday in kale ma la kala ogaba. Dadku waa iska fadhiyaa markaas, adnoo kugu waa kugu taallaa, meel ka soo dhacdan lama yaqaan. Waa qalabkaa marka, mudan guddoomiye, qalabkan waxaa soo saaray waddanka Maraykanka asal ahaan. Shiinana waa sameeyaa alaabtan. Miska dheena maya, waa kan qoraygaa lagu xiray, way ku xihan tahay qorog AK-47 ay ku xihan tahay, afkaasay ugu xihan tahay. Marka iyadoo afka ugu xiran waa markaan dhawaaq caburyahan qiimo ahaan wuxuu joogaa lacag $1000. Waa dhawaaq caburyahan, wuxuu ku qarash yahay qoriga AK-47. Muhiimadda uu leeyahay marka aada aada u dareemaysaa. Qoriga iyo ayada isku lacag waa. Marka ujeedka laga leeyahay in bahal $1000 joogo mamnuuc ah in la soo geliyo waddankii waa dareemi kartaa, mudan guddoomiye. Waa ujeeddo argagaxgelin ah oo ummadda masaakiinta in lagu dhibaateeyo ee tahay. Mudan guddoomiye, qaabkee loo keeno marka? Waa soo laabanno, maadaama aan fahnay waxa ay tahay iyo dhibaatada ay leedahay. Qaabkee loo keeno waddankaa? Qaabkee lagu soo gelishay? Aa umaan waxaa lagu soo qorshay makiinad oo dhab ahaantii inta taallo. Makiinadda waa taasaa, ayadoo markii la furfurana waa taasaa. Waa qaabka loo soo gelin rabay waddanka oo ciidamada amnigu ay qabteen. Geedkan weyn oo makiinadda qasabka shiidda ah oo sida sawir ka muuqato ayaa la dhex gelshay. Qaabkee loo dhex gelshay? Meeshaan furan waa isku xirnayd, waxayna ku xirnayd boololay ku xirnayd. Boolol ahaan marka inta la furay boolashii ayaa la dhex gelshay. Waa tan marka iyadoo aan sawir ka qaadnay, waa tan marka ku dhex jirtaa haddeertaan. Sawir sida ka muuqato waa ku dhex jirtaa oo waxaa arkaysaa, mudan guddoomiye, geedkana arkaysaa, way ka muuqataa sawirka. Waa marka la qabtay sawirka laga qaado. Sidoo kale waxaa la socdo makiinadda hilibkaa la socoto oo taalo, waa tana iyadoo la furfurayna, iyadoo la furay oo baalashii diyaaraddan baalasheeda, daroontan baalasheedan oo furfuran, anaga hadda isku xirxiran oo furfuran ayaa dhex taallo. Bateriga waa gooni, kan waa gooni, baalashaan dhan waa gooni, si oo calaa boolboola loo furay meeshaa lagu wada dhex daadshay. Marka waa ta iyadoo lasoo bixinayo, calaa baala laga soo bixinaa, baalkaa laga soo bixinaa. Waa baashaan, baasha la dhex galshay, baterigaa laga soo dhexshay, baalashaasna waa baalashii, waa baalashaan. Gudoomiye, marka waxaan rabnaa qaabkuu ku ogaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ciidamada amniga ee joog, qaabkay ku ogaadeen? Ma intaa digis baalku fureen dhex galeen? Waa maya. Qaabkee lagu ogaaday? Scannerka loogu talagalay inay dhex maraan qalabka ayaa sawirka soo qaadnay, waa kan. Waxaa laga shakiyey lugahaas yaryar, waa kushnootooyinka waay, waa kuwaana kushnootooyinkaas waay, waa hadda baal ku rakiban. Kushnootooyinkaas ayaa meeshaa ka muuqda. Sidoo kale waxaa ka muuqdo dhawaaq caburyahan oo isku dheggan qaybta hoose, dhawaaq caburyahan oo isku dheggan ayaa ka muuqda. Waa la shakiyey. Marka la shakiyey maxaa la sameeyey? Waxaa la wacay Cilmi, Cilmi oo goobjoogaa la wacay. Cilmi waxaa la baashan furfur, waa ninka furfurayna waa Cilmi. Marka la furfuro maxaa loogu tegay? Marka waxaana loogu tegay ugu dambeyn qaabka iskugu dhegneedna waa qaabkan, qaabkaana la iskugu soo dhejiyey. Lugahaasaa la aqoonsan marka kushinuutooyinka. Agabka ayaa keenay marka, waxaa keenay Cabdulaahi, baasaboorkiisa waa kan oo Kenyaatiga ah, Cabdisalaan sawirkiisana waa kan. Waa labada eedeysane ee dalka dibaddiisa ka soo geliyey agabkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.